Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Waxaynu insha allahu tacaala isku dayi doonaa darsigeenii saddexaad ee ka mid ah axkaamta iyo aadaabta xidhiirhka la leh 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaynu xalqadan ku qaadan doonaa Leylat lqadri. Waxaanaynu isku weydiin doonaa su-aalo dhowra. Waa maxay macnaha Leylat lqadri? Wax ku gaar ahi ma jiraa Leylat lqadri? Sidee baa loo raadiyaa ama loo helaa leylatulqadriga? Xaggee bay dhacdaa ama habeenkee baa laga helaa leylatulqadriga? Waa maxay fadliga u soo arooray ama waxaa laga helayo leylatulqadriga? Ugu dambeyntiina calaamada ma leeyahay leylatulqadrigu? Macnaheeda culimmadu waxay yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim, macnaha leylatulqadri waxaa leylatulqadri loo yidhi waa leyladii qadarka weyn lahayd ee sharafta badnayd. Sababta saa loo leeyana waa licidami qadriha, qadarkeeda aada u weyn oo sareeya. Maya, waxaa la yidhi alqadr waxaa loo jeedaa waa cidhiidhiyo, lianna alarda tadiiqu bilmalaa'ika, dhulkaa waxay habeenkaa la cidhiidhiyotootaa oo aada ula cidhiidhi u noqotaa malaa'igta soo degaysoo fara badan aawadeed. Waxaa ka mid ah habeenkan waxyaabaha ku gaarka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay leyla mubaaraka fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa habeen barakaysanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii sannadaa soo socda oo dhan dhici lahaa uu qadaro oo uu qorsheeyo Allah jala jalaaluh. Waxaa ku gaara habeenkan oo fadaaisheeda ka mid a, ummadihii hore gaar lamay yani lahayn, waa gaar mid ku ah ummatu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, waa mid ku gaara ummadda Nebi Moxamed. Waxaa ka mid ah khasaa'ista ay leedahay maalintani, waa baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame waa maalin jiraysa weeyaan, waana maalin la arkayo oo laga faa'iideysanayo oo ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu kabayo cumrigeeda iyo naqsigeeda ku jira. Yacni ummadda Nebi Maxamed, nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam cumrigeedu inuu yahay inta ka dhexeeya 60 ilaa 70 sannadood. Ummadihii hore o dhan way ka cumri gaabanta. 60kii ilaa 70kii saacadood waxaa laga yaabaa hadduu qofku ugu dheereeyo nus ka mida inuu hurdo, thuluth ka midana waxaa suuragala inuu shaqiya camal ku jiro, ama nus ka midana camal ku jiro, thuluth ama thuluthaan ka midana uu hurdaba. Waxaa suuragala inta soo hadhaysa ee cibaade iyo camal saalixa u soo hadhaysa 60kaa sannadood inay 10 sannadood ama 5 sannadood noqotaa suuragala. Waxaa looga buuxinayaa fursadaha tan oo kale ah baa looga camiraya, fursadaha tan oo kale ah ayaa looga camiraya fadligeeda aynu arki doono. Sidee baa lagu helaa habeenka leylatulqadriga? Qaabkee loo raadiyaa? Nebiga sala allahu caleyh wasalam ciddii ugu horeysay ku dadaasha ee raadisa ummaddana barta sida loo raadiyu ahaa. Waxaa nebigu u raadin jiray sala allahu caleyh wasalam inuu habeenkaa cibaado ku camiro, uu habeenkaa khayr buuxiyo. Culammaduna waxay leeyihin waxaa ugu yar iqaamatu alcishaai waalfajri fii jamaaca, salaada subax iyo salaada cishaayo jamaaco lagu tukada ugu kooban. Waxaa ka mid ah inuu qofku aada u farabadiyo qiyaamuleylka, qur'aanka akhrintiisa, dikriga Ilaahay xuska, ducada, sadaqada, wanaagga uu fariyo, xumaha uu reebo, waxyaaba fara badan oo cibaadaada uu ku camiri karo ayaa jira habeenkaasoo uu ku buuxinayo. Waa habeenkaasi habeen habeenada ugu qaalisan oo 10ka dambe ku dhex jira sidaynu arki doono. Sidaa haddaba loogu camiraya khayrka ayaa waxaa laga yaabaa shaydaanku dee meelo badan buu inaga soo weeraraya, cadaawadiisuna waa cadaawad fog, waa cadaawad fog weey. Waxaa culamada qaarkood ay yidhahdeen qofku hadduu shaqo ka shaqeeyo ka warrama 40 sannadood ama 50 sannadood, wuxuu ku noqonayaa shaqadaa qof ku xeel dheer oo cid kaga aqoon badan ama la khibradii aanay jirin. Ibliisku maalintuu Ilaahay ka gaaloobay ee uu diiday Aadam inuu u sujuudo ilaa maalinkan maanta ah wuxuu kororsanayaa khibradihii banu aadamka uu ku lumin lahaa. Haddaba isagoo habeenkii leylatulqadr la rajaynayo ayaa laga yaabaa qofka inuu macaasi kusoo jeediyo, uu balaayo o dhan madaxa usoo saaro, oo qofkiiyo uu soo markaa dhabadhabeeyo khayrkii o dhan uu seejiyey uu xagga dambe hadhow ku tuuro. Khayr iyo camal saalixa lagu camirayaa, waana la yska ilaalinaya wixii shara habeenadaa kooban ee laga faa'iidaysanaya fursadda. Habeenkani habeenadeebay dhacdaa ama habeenkeebay ku beegantay? Culimadu kolley hadallo fara badan bay yidhaahdeen. Sheekha la yidhaahdo Ashawkani kitaabuu qoro Nayl Awtaar la wuxuu gaadhsiinaya 70 iyo 47 qowl buu gaadhsiinaya, 47 hadal oo culimmada qaarba si u doorteen. Maxaa loo qariyey?
Macaani fara badan baa ku jira waxaa loo qariyay, oo hadday hal habeenoo keliya un la ydhaha waa habeenkaasaa leylatulqadriga la helaa, dadku habeenkaasunbuu soo toosi lahaayoo khalaas, wax kaloo cibaada ama sameeyeen. Arrintaana waxaad aada uga dhex arkaysaa waaqica maanta aynu joogno. 10-ka dambe laftiisee la yidhi war bal tobankaasun sanadkii ku dadaala, ayaa habeenada witrigaana waxaad arkaysaa dadku iyagoo soo camiraya, habeenada markaa isku dhamayska tiranaya markaa dhabankaana iyagoo ka maqan baad arkaysaa, habeenada kisigaana aada u camiraya. Habeenka 27-ka waxaad arkaysaa mujtamac aan masaajidka ku tukan jirin oo soo baxaya oo imanaya. Marka haddii la idhaha waa hal habeen, xikmadan, dadaalkan iyo cibaadadan iyo khayrkana meesha ka bixi lahayd. Sidaa darteed baa Ilaahay u qariyey. Markii Ilaahay qariyey subxaanahu, dee wax qarsoonna kolley waa la isku maan dhaafiyo, waa lagu kala aragti duwanaane, sheekhba meel buu kaga dhuftay. Qolaa waxay leeyihin waa 10-ka Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan bay ku jirtaa. Qolo kale waxay leeyihin mee 15-ka dambe, qolo kale 10-ka dambey leeyihiin, qoloba dhan bay u qaadayaan. Culamada qaar waxay ku gaar yeeleen habeenada kinsiga ah ee yacni tirada kala dhimana, 3, 5, 7, 9. Qaar waxay yidhaahdeen maya, cagsigeeda weeyo, tirooyinka shafciga ee dhabanka ah bay ku jirtaa, 4 iyo 6 iyo 8 iyo meelahaasay ku jirtaa. Markaynu isku soo ururino, waxaynu leenahay sida uu sanadku u warwareego ayaaba ama maalmuhuba u wareegaan ayaa habeenka leylatulqadriguna uu wareegaa, oo Ramadaanba uu habeen ka galaa, ama kinsi ha noqoto ama dhaban ha noqoto, ku doonaba ha noqdo ee labada marba mid buu galaayo, saasuu u dhex wareegaa. Waana sida marka ay dooranayaan culimo waaweyn oo Musani iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Thawr iyo ay ka mid yihiin min culamaai almuslimiin. Fadliga uu leeyahay leylat lqadri, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: leylatun yani khayru min alfi shahr, ina anzalnaahu fi leylati alqadri leylatun, ina anzalnaahu fi leylati alqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadrigu waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood. Markii 1000 bilood la qiimeeyey waa dhowr iyo 80 sannadood iyo markaa 83 sannadood iyo weliba bilo raacaya ayay ka fadli badan tahay. Waa cumrigeennii oo la libilaablaabay oo la kordhiyey wey. Waxaa suuragaloo qofku hadduu 10 midh ama 6 habeen soo gaadho ama 3 habeenoo cumrigiisa ka mida uu leylatulqadriga haleelo, in markaa Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa wax badan uu ka helayo. Waxaa ka mid a fadaaishiisa sida nebigu inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam xadiidka Abu Hurayra: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka habeenkaa istaaga oo u istaagaa Ilaahay isagoo rumaysan waa qodob, waxtisaaban isagoo ajar raadinayo, dadkaan iska raacinaynuun, meel la kacaya aan dadka ku biiraynuune, Ilaahay ajar ka raadinayo, qalbigiisa ay ka go-an tahay khayr shaqayso, qofka kaca, gufira lahu maa taqadama min denbihi buu nebigu leeyay sala allahu caleyh wasalam. Dembigiisii soo horumaray oo dhan baa loo dhaafaa. Waxaana la odhanayaa sida nebigu sala allahu caleyh wasalam Caaisha uu baray: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddii uu qofku dareemo inay leylatulqadri tahay, ereyada uu ku celcelinayo allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ducooyinkii kaloo dhan baa furan oo Ilaahay tabaaraka watacaala qofku uu baryi karaa. Adkaartii oo dhan buu la imanayaa, noocyadeedii kala wada duwanaa ayaabuu la imanayaa, oo markaa waxa weeye ku camirayaa waqtigaa uu leeyahay leylatulqadrigu. Su-aasha u dambaysaa waxay noqonaysaa calaamaadka uu leeyahay waa maxay lagu garan karaa leylatulqadrigu? Calaamaadka culamada islaamku markay kutubta ku sharxayaan, qaarra sal bay leeyihiin oo meel bay u sal saarayaan, qaarkoodna sal ma laha. Waxyaabaha qaarkoodna dadkaaba iskaga daray oo waxaan asal iyo raatoona lahayn. Waxaa xadiid ku soo arooray waxyaabaha sal kale ka mid ah habeenkaasi mana kulula mana qabooba, waa calaamadihiisay ka mid tahay. Waxyaabaa lagu garto in habeenkaasi aanu habeen kulula ahayn, habeen qabowna ahayn. Waxaa kuula mid ah habeenkan inay cadceeddu subixiisa soo baxdo iyada oo aan shucaac lahayn. Iyadana xadiid saxiixu Muslimka ku sugan baa ku soo arooray cadceedoo marka waxa weye aan shucaac lahayn oo saafi yahay inay subixiisa soo baxdo. Sidaasoo kale culamada qaar waxay sheegayaan in habeenkaa roob da-aana waa min calaamaati leylat alqadr, oo nebiga sala allahu caleyh wasalam wakhtigiisii mar la arkay ayaabaa waxa roob baa da-ay habeennimada. Iyagoo halkaa ka qiyaasanaya waxay leeyihin way dhici kartaa inuu habeenkaa roob do-o. Culamada qaarkood waxay leeyihiin habeenkaa markaa waxa wey wax dugaagi ma ciyo, dugaag ciyo lama maqlo, ay iyo dameera iyo dugaag ciyo lama hayo. Qolo kalena waxay leeyihin laba qofoo isfeedhaaba ma jiro, dagaal ma dhaco. Waxaanay salka u saarayaan salaamun hiya xataa matlaci alfajr, waa salaam iyo nabadgeliyo. Waxaad se moodaa aada ugama caddo, kama muuqato dee inaanay xayawaanku ciyeyniyo inaan la isdilayniyo kama cadda. Salaamku waa nabadgelyo guud oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu bixinayo.
Inahaasi waa inaha culammadu raxmatullaahi calayhim ay sheegaan. Dadku haddaba maxay ka aaminsan yihiin ama maxay u arkaan leylatulqadriga? Qolaa waxay u arkaan leylatulqadrigu inuu yahay cid la arko oo shaksiya maalan, oo in sheekhoo dheer oo khamiis cad gashan oo karaamo badan oo caynkan oo sidan oo sifaat bay u sheegayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay habeenkaasoo dhan raadiyaan leylatulqadrigii noociisii ay raadiyaan, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood khuraafaadka iyo daamaadka lagu akhriyey inay lumiyeenba. Odaybaa waxaa laga sheegay inuu mid markaa weydiiyey leylatulqadrigii maxaan goormaa raadiyaa, ku yihi halkaa qabrigaa tagoo kasoo raadi, markaasuu kuugu imanay. Deeta ninkaasi nin curyaana buu ahaayo, madaxana toosh buu ku xidhan jiray. Islaanna way u timid oo waxay tihi leylatulqadrigii maxaan ku gartaa? Waa waxyaabaha mujtamaceen iyo bulshadeenna dhexdeeda dhaca wey. Islaantiina wuxuu ku yihi wuu siraataayoo iftiin baa ka baxee, meelaha qof iftiimaya aragto raadso. Ninkii oo iska guurguuranaya curyaankii ayaa islaantii meel dheer ka aragtay, wallahi wakaa leylatulqadrigii. Intay soo orday bay qaaday, markaasuu naa dhigtaa guray, iyadiina markaa waxa weeyaan ay ku dheganaatay, tihi xaggaan kuu dhigaa, leylatulqadrigii baa wataaye. Waxaa markaa waxa weeya ka mid ah waxyaabaha iyo waxyaaba la nooca oo shabaha oo yani Soomaalidu ay ka warramayaan ama sheekooyinkooda iyo qisaskooda ku jira oo gebigeeduba ku dhisan inuu leylatulqadrigu yahay qof la arko. Ma ahe, waa wax la waafaqo. Fahamka haddaan usoo dhoweyno, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jimcaha waxaa ku jirta saacad qofka muslimka ahi hadduu waafaqo Ilaahay dembigiisa dhaafo, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Talow saacaddaasi ma cid la arkaabaa? Maya, waa wakti qofku hadduu dikri iyo tasbiix iyo allabari ku gaadho Ilaahay tabaaraka watacaala uu siinayo wixii uu baahnaa oo dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo. Leylatulqadriguna waa noocaasoo kale. Qofku halkuu doonaha joogo, mii iyo magaalo, bannaan iyo markaa waxa weeye masaajid, meeshuu doonaha jooge, keli ha noqdo, jamaaco ha noqdo, mar hadduu khayr ku camiro habeenka oo uu camal saalixoo wanaagsan la yimaado, Ilaahay agtiisa wuu ka helayaa waafaqitaanka habeenkaa uu waafaqaya. Waafaqitaanka habeenkaa la waafaqayaa keliya waxay ku xidhan tahay in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay la caabudo, in lala yimaado noocyada cibaadadu ay leedahay oo min alqiyaami waasiyaam waaldikr wa qiraa'ati alqur'aan walwacd, khayrkoo dadka loo sheegayo, xumahoo laga digiyo, wanaagoo la faro, noocyadii khayrku lahaa oo dhan in lala yimaado ayaa lagu helayaa macnaha leylatulqadriga. Waxaa markaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu irshaadiyey ama uu inoo tilmaamay, faman kaana minkum mutaxariiha falyataxaraha fi lcashri alawaakhir. War ninkaydi ka mid ahee doonaya inuu haleelo leylatulqadrigow, 10-ka dambe ku dadaal buu nebigu yuri sala allahu alay wasalam. Waxaa walaalayaal talooyinka iyo naseexooyinka aynu bixinayna ka mid a, wuxuuba waa 10 habeenoo keliye, waa 10 habeenoo cumrigaagii oo dhan ba Ilaahay tabaaraka watacaala khayr badan kugu siinaye, habeen ka mid ayaanu ku dhaafin. Iska ilaali inuu habeen habeenada ka mida ku caajisiyo shaydaanku, inuu ku idhaahdo caawa waa habeenadii tiradu markaa aanay kala dhinayd ee isku dhammayd, waa 22, waa 24, iska seexo, ka fogow. Waa shaydaanka waswaaskiisa iyo sheekooyinkiisa iyo lumintiisa. Waxaad ka fogaataa salaadii kale oo sunnaha ahayd intaad camirto inuu salaadaha waajibkaa kaa seexiye, ka fogow. Inaad casarkii hurdo ku camirto oo cishaayigii hurdo kugu dhaafo, subaxii hurdo kugu dhaafo. Waxaa nebigu tilmaamayaa sala allahu caleyh wasalam in midkeen qadaadkiisa uu saddex guntimood shaydaanku ku xidhayo. Haddii uu qofku tooso oo uu Ilaahay xuso, mid baa furanta. Hadduu weysaysto, talabaad baa furanta. Haddii uu salaada tukadana, ta saddexaad baa furanta. Macnaheedu wuxuu u dhacayaa haddii uu sidaa yeeli waayo, qofku tukan waayo oo Ilaahay xusi waayo, sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofka ay ka furantay uu yidhi nebigu wuxuu toosaa isagoo nashiid ah oo firfircoon. Waxaa dhacaysa isagoon firfircoonayn oo culus oo wahsi miidhana inuu tooso. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan baryaynaa aniga iyo idinkaba dhammaantiin in Ilaahay ina waafajiyo helitaanka leylatulqadriga iyo waafaqitaankiisa aynu waafaqno oo aynu ku waafaqno bilcamali asaalix, iyo Ilaahay inuu ina waafajiyo lima yuxibuhu wayardaa. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.